Isla marka waaba dhacbaane.
Intee wax kaa gaareen marka?
Inta waa.
Madax.
Haa, eber waa balaq balaq waa, ma arki kartid.
Ma lafta maa jabtay?
Haa, laftaa jabto. Ebel ma hadli jireen, dhagoolka camal waa hadli jiray qofka.
Hal baalootaa riday, halkii baalootana ku dhacday.
Oo ninkii iga fakani boliis oo ninka gurigaana ku jiraa weye.
Ninka dhaawaca hadlaa miya?
Haa, waa soo istaagiyey.
Dhiiggu wuu hoori lahaa, madaxuu geli lahaa. Wuxuu ii sheegay muwakalkaygu in dhiigga isagu ka hooriyey.
Waxaa laga soo gudbay maalmo xitaa uusan hadli karin, dhimirkiisana uusan joogin, saamaynta raadka xabadda madaxa kaga dhacday, welibana dhanka bidix laftana jibisay awgeed. Si aayara waa uu soo kabtay marka laga tusaale qaato bilowga dhaawaca culus, welise xaaladaas darteed taa ma aha. Qofka aan ka hadlayana waa dhibanee Dable Maxamed Cabdi Cumar Muqdisho oo ka tirsan ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad. 6dii bishii labaad 2025, habeen saq dhexe, wakhti la wada joogo isgooska Dabka, ayuu waayey aqoonsigiisii ciidannimo, waxaana tuhunkiisii uu galay Dable Nisa Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol, maadaama ay wada joogeen. Wixii uu la kulmay ayaase ahaa inkirmaad iyo in aan loo hayn waxa idhikaar ah. Ruux baadi gasha ayaase harsane. Mar kale ayuu kaga daba yimid meel aan ka fogeyn Iskool Buluusiyo oo degmada Xamar Jajab ah, waana isagoo huba in eedeysane Maxamed Cabdiweli uu yahay qofka ayaa aqoonsigiisa. Weydiin mar kale ah Deble Nisa Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol ayaa ku bedelay xabadda uu ka riday bistoolad biljim ah, madaxana kaga dhuftay dhibane Maxamed Muqdisho, weliba dhanka bidix laftana ka jebisay.
Aniga baabuuraa wate, dabkaa joogay, meelaa iska jooga, iska nasta, meelaa iska jooga, iska nasaay, meelaa aada waa ka imaade. Anaa meesha u joogi, baabuurki baabuur kala haddana baabuur, laba baabuur waay, laba baabuur aa wate, midaa u dhiibe, midna anaa wate. Waxaan dhahay cabaarkii waa isla joognay, ayaga dhan waa isla joognay. Markaasaa marka dambe midaa waxaa dhahay, baabuurkan kale ma qaadayaa ku dhahay. Haa ay dhahay. Anna waxaa dhahay markaas waxayga iga dhacay, waxaa iga dhacay ad iga dhacay. Waxaan adheygi waa laga qaatay, iga qaat saaxaawo, waa cabaaraa joogay, waa fahmay. Markaasaa waxaa dhahay, saaxiibow, kanaa wiilkaan aa arkay. Waxaa dhahay, waxayga isii, waa ku fahmayaa dhahay, isii saaxiibo, meelaan u socdaa isii. Markaas waxay dhahay, niihow, waxaada ma arkin. Waa yaabay, shibaa ka dhahay. Marka dambe waa soo laabta haddana, as waa baxay, aan waa baxay, asna waa ii imaada, ani waa baxay. Markaa u tagay, waxaa dhahay, saaxaabo, haddana isii haddaan dhahay mar labaad. Markaas waxay dhahay, niihow, ma aqaani, waxaada ma arkin oo dhahay. Anina waa ku arkay, isii aa dhahay. Markaas waxuu dhahay, taga oo dhahay, no, ani ma tag dhehe, saaxiibkiyaana tahay, ani ma ku dhewaa dhahay, isiyaa dhahay. Markaas wuxuu dhahay, ma bul ugu siiyey, marka inta ugu dhuftay, waa dhacay markaas anigana.
Intee baa markaad joogtiin?
Waxaan joogaa dabkaa ka imaada, waa ka tegey. Waxaa watay baashan oo waxaa watay oo boobadan watay.
Moota.
Boosaa wataa. Guriga waa u soo laabtay, siyaa dhaha. Markaas wuu ii diiday. Markaas waxaa dhahay, makaa yeelaa dhahay, siyaa dhaha. Markaas waxuu dhahay, aan ugu bilowday bul ugu bilowday dhag, isla marka waaba dhacbaane.
Intee wax kaa gaareen marka?
Inta waa.
Madax.
Haa, eber waa balaq balaq waa, ma arki kartid.
Ma lafta maa jabtay?
Haa, laftaa jabto. Lafta ayaantaa ma hadli jireenbo, hadda waa fiicanahe, 100% hadda waa hadli karaabo. Ebel ma hadli jireenbo, dhagoolka camal waa hadli jiray qofka. Anoo fiican.
Wuxuu ku doodaa inaa xabadaysa adiga.
Maya, wax dhan ma wati ane, hal xaba ma wati.
Mistaqaani ninkan?
Haa, waa istaqaanaa.
Intee isku barateen?
Yah.
Intee isku barateen?
Aan dabkaa isku baran, dabkaan meeshaan aan joogo.
Oo ka shaqaynaysaa?
May, ma shaqeyhayo, meeshaan joogo waa shaqey jira, laakiin hadda ma shaqeey hadda.
Aaw ay dhigaaga hadda?
Dhegeyga gurigu oo soo qaaday, gurigu yaallaa, gurigu yaallaa.
Intee laga helay marka dambe idhigaaga?
Yah.
Intee laga keenay marka hore marka?
Keygu anaa leh.
Aa, ID-ga ma kaa maqnayn adi marka hore?
Hadda wuu u yaallaa, odaygii odayaasha soo qaateen.
Yah.
Odayaasha ay soo wada qaateen.
Odayaashe?
Odayaashan oo aabbihi ila joogo. Aabbihi ay soo qaada, aabbihi ay soo qaada.
Intoo ka soo qaaday?
Yah.
Intoo ka soo qaaday?
Duqa ay soo qaada, aabbihi ay soo qaaday.
Ninka ID-gaaga dartiisa ku xabadiyey maho?
Haa.
ID-ga aabbaha intoo ka soo qaaday?
Dheygeyga hadda wuu yaallaa, gurigii wuu yaallaa dheygeyga. Anaa leh. Waa shaqey jire.
Aabba hadda wuu haysaa, aabba u yaalla gurigu uu ku dhex jiraa hadda wuu yaallaa.
Aw Aabbaha?
Aabbi wuu joogaa.
Keewa?
Intuu joogaa waa.
Ninkaas miya?
Aabbee waa. Ha.
Eedeysane Boqol 10-kii bishii saddexaad 2020 dil loogu geystay Dhuusamareeb marxuum Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku heshay in door gacansiinah ku lahaa, waxaana markaasi lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Hadda xafiiska xeerdhaalinta wuxuu u aqoonsan yahay inuu yahay caadaysta dembi kadib dhaawaca culus ay u geystay dhibane Muqdisho.
Ninkaas wax dekanaan nagama dhexeen, waa nin saaxiibkayga, waa nin walaala aan nahay. Ilaahay kuma sma diiday. Habeenkii ID-giisa i weydiiyey, anigu ID kaarka maana aragaan iri, oo wuxuu yidhi ID kaara iga maqan. Celow Taawarana ku kala tagnay, asoo bad qabay, anoo bad qabo, wax xitaa xanaaq iyo dagaal naga dhexeen. Sidii aana ku baxay oo waxaa aaday xaafadeeda. Xaafadda markaa aaday kabacdi guriga Xamar Jajab Iskool Buluusiyi meesha ugu yaalo, mooto bajaaja laga soo degay. Anoo mootada ka degaayo markaas guriga galaayo, qofaa mooto ka soo degay, cadow iyo askari iyo Maxamed iyo Shabaab wuxuu ah ma ogeen. Xabadoo kor u riday, xabad kaloo riday, hal baalootaa riday, halkii baalootana ku dhacay. Qofkii markuu dhacay xabad kale maan ridin. Qofkii meesha yaalaan soo aaday inuu Maxamed yaa arkay, iskooladiyaa xareystay, gurmad caafimaadaa u fidiyey. Isla markiina dhiigaa igu halaabay, gurigaan dib ugu soo noqday. Saraakiishii amniga soo doonay, sidii aan liigu qaaday godka Jilac waa liigeeyey. Marka eedda ee wax ID kaarkii dukumentigii oo lahaa maxaa Cabdi ka soo qaaday, aniga kama qaadin ID kaarkaas, ma arag ninkaas walaalkay ID kaarkaas kama qaadin. Mideeda kale wax qoran waa kaawan yihiin. Dhibkan dhacay oo xabaddaane inuu asaga daawayaala xabad kumaan ridin, nin anigu naftiisa loo socdo kalaa u maleeyey. Labada baalootada ku jawaabana way ku dhacday.
Aw ID-giisa?
ID-ga waxaa la sheegaa subaxii in adeer uu ka helay guriga hortiisa asoo dhiigle, adeer Cumar inuu ka helay ID-ga guriga hortiisa asoo dab oo micnaha dhiig leh oo guriga hortiisa ka qaaday. Waa soo wacay oo waxa u keena umaleehaa adeeryaalo u dhiibay, isbitaalku geeyey.
Maragya booliiska ah habeenkaasna waajib shaqo ka hayay goobta uu falka ka dhacay ayaa la su'aalay intii goobjoogga ay u ahaayeen.
Anaga waardiya ahayn.
Inte?
Laamiga checkpointiga iskool bulisiya loogu leexanayo oo dhanka Yaardamayda aadayo, laamiga checkpointigaasaa ku qoranna. Soo jeedkeena xabado saddex xabaa oo darandooriya ka dhaceen oo laamiga markii dhanka loo gooyo. Xabadihii aan kusoo kala orodnay, aniga iyo askari kale isla joognay. Askarigii kale iga hormaray. Meeshii aan tagnay, nin meesha yaalaan u tagnay iyo gabar qaylinayso, war ninka gurigaan uu ku jiraa, ninkii oo fakanin. Gurigii aan qaflad ku qabanay, tali unugiyaa soo kacay, meeshii aan wada tagnay. Ninkii dhaawici ahaay oo soo istaagiyey oo ninkii iga fakanin boliis oo ninka gurigaan ku jiraa weye.
Ninka dhaawaca hadlaa miya?
Haa, waa soo istaagiyey. Ninkii iga fakanin boliis oo ninka gurigaan ku jiraa uu dhahay. Dhib ma lahan dhaanay, adiga horta lagu qaado. Bal asigii waa la qaaday. Sargaalka heeyinkii oo tali unugii la wadaagay, sargaalka heeyinkii ayaa yimid, saldhiggii Xamar Jajab uu tegey, xidiglaa lagu soo daray. Xidiglihii iyo taliyihii qaybta nabad sugidda oo Weliyo Cadde aa meesha noogu imaadeen. Ilaahay kuma soo darnaadee, markii gurigii waa la furi waayey. Waxaa imaaday askari nabad sugida oo guriga degan oo wiilka inuu la dhashaa u malaynayo oo Cumar la leeyahay. Ninkii anoo yidhi anaa soo bixinaayo, gurigiioo galay, ninkii iyo sooladii isku soo waday waa Kenya. Sargaalka hiinkaa lagu wareejiyey. Sargaalka hiinkina wuxuu ku wareejiyey xidiglihii ka socda saldhigga iyo taliyihii oo qaybta nabad sugidda. Anaga wixii waajibaad eeda waa guranay, ninkaan inuuna fakanin. Intaasay noogu eg tahay.
Waxay isku haysteen iyo arrintooda iyo?
Allahu aclam. Anaga xabadaasaan ku kacnay, waajibaadkii aan lahayn oo ciidannimona waa ka gudanay.
Marka xabadaha asiga markaas ma hubaysan yahay qofkan?
Ninkaan bustoolada watay.
Biskoolada wata?
Xabada busto, xabada dhaca bustoolada ah.
Maya, kan dhaawacani, qofka dhaawaca?
Ma kan dhaawac anaga hub kuma aragn.
Kuma arkan.
Maya.
Waxaan joogay isgooska Iskool Buluusiya ayaa joogay, waardiyaa saarnaa. Abbaarihii 7:30 habeennimo ayaa meel loo dhowo ilaa adiga 12 tillaabo noo jirto, ilaa 13 kama badna, ay xabado ka dhaceen. Xabado qiyaastood aan ku qiyaasay ilaa saddex xabadood.
Ayaa dhacday. Aniga askari kala waardiyaha saarnayn, anaa xoogay ka in yara horeeyey, waa booday. Nin dhaawacanoo gedacad meesha u jiifo ayaan ka tilaabay. Wuu soo barkan u tagay oo soo fadhiistay, gurigaan u galay. Gurigi baan qori la hor istaagay albaabkiisa si aan qof baniaadina ugu soo bixin. Askarigii kaloo gaarkii lahaana garabkaygu soo istaagay. Taliya unugii annagana xukumaayay wuu loo yimid. Wuxuu nagu yidhi: "Bartaa taagnaada, gurigaaseen cidna ka soo bixi, cidna gelin. Sirkaalkii heegankaan wacayaa." Sirkaalkii heegankuu wacay. Sirkaalkii heeganka saldhigga Xamarjajab ayuu la xiriirey. Anigoo sidii meesha u taagtaagan ayaa waxaa noo yimid nin taliyaho nabadsuguda iyo Xamarjajab oo wada socda. Ninkii dhibka geystay ayay nagala wareegeen. Taliya, intaasaan goobjoog u ahaa.
Ninka dhaawaca ah nin hubaysanoo xabadridaya mu ahay?
Aniga ninka hubkuma arag, taliya.
Kuma arag.
Hubkuma arag, alla ay diliye, baniaadin anaa ugu horreeyey, wax hubaa kuma arag. Markaanuu ka tillaabsay, albaabka hor istaagay, wuu soo fadhiistay. Ninkan iga fakan, iga fakan ayuu lahaa. Intaas hadaa ka maqlay aniga. Ha.
Ninka oo dhaawaca geystay wax ma ka qaadiya qofkan?
Kan dhaawaca.
Gargaar ma fidiye gargaar?
May, maxaa uu gargaar fidin? Annagaaba hortaagnaynoo guriguu ku jiray. Kadibna ciidan baa u yimid, ciidankii baa la wareegay. Haa, nin gargaar fidin kara maaba inuu ka soo baxa, annagaa baanan ogolayn oo waardiye ka ahayn. Ha.